Diiwaangelinta maanta inoo dhacday waxay muujinaysaa mar labaad inaynu nahay dad heshiin kara, isku tanaasuli kara. Doorashadani waxay qaadatay wakhti badan bay qaadatay, 2 sano iyo bar horteed inay dhacday ahayd diiwaangelintani. Khilaaf soo dhex galay asxaabta ayaa jiitamay. Qolooyinkan magaalada adduunkayna caawiyaa waxay yidhaaheen quus baabaanu taagneenoo ismaan lahayn way suurto gelaysaa inay heshiiyaan, laakiin waynu heshiinay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taase waxay suurto gashay inaynu maanta innagoo dhan aynu diiwaangelinteenu qabsoonto. Waxaynu ku soo kordhay dowrkan innaga oo haweenkii iyo dadkii laga tiro badnaana nili iyagana qaybtooda hala siiyo. Markaa waxay noqon doontaa doorasho loo wada dhan yahay marka la eego beel ahaan iyo marka la eego dhadig iyo lamaadba ay noqonaysaa insha Allah. Diiwaangelintu markay noo dhammaatay waxay nagu waajiba markaa inaan markaasna aynu dad wanaagsan keennaa oo xilkasa. Waxan waa xil, xilku waa ammaano. Ammaanada if iyo aakhiro waa lagala xisaabtamaya. Waa la yareeyey nambarkii Hargeysa iyo magaalooyin kaleba, degmooyinka 25 bay ahaayeen, 17 baa laga dhigay. Waxa looga dhigana waxa weeye degmada marka la idhaha waxa weeye dowladda hoose, local councilku, xildhibaan kastaba wuxuu matelayaa xaafad buu matelayaa. Hadday markaa 26-ka Juun ay shan xaafadood tahay, waa inay shan qof oo xaafad kasta qof ka yimaadaa uu joogaa oo xaafaddaa uu ka warramaa waxa amba ay ka warrantaa waxa baahideeda iyo nabadgelyadeeda, si ay marka la qorsheynayo wax ay qorshaheeda ka qayb gasho. Sidaasaa loo badin jiray. Laakiin markii la arkay berigii dhaweyto 25-kii inay wada noqdeen 25 wada meeyarah, wada mushahaar qaata, ayaa la yidhi ha la yareeyo. Lama odhan shaqadooda ha ku ekaadeenoo. Qofka local councilka waxa weeye waa inuu meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka moojaane inta kale sanadkii afar jeer bay fadhiistaan. Afartii bilood mar bay fadhiisan jireen amba saddexdii biloodba. Markaasaa la siin jiray lacag allowance, laakiin mushaar u qornaan jiray ma jirin. Sidii waan ka baxno, wixii waxay wada shaqaale noqdeen, 25 way soo shaqo tagaan. Ka uu marka u yar yihiin min $1,000 bay qaataan, waa $25,000. $25,000 MCH bay noo dhisi lahayd. Dadkii hore geli jiray local waxa weeye qofku kii oo macallina, kii oo baacmishariya oo shaqadiisii haysta inuu local councilka galaa weeye, uu u galo magaaladaa uu degan yahay wanaaggeeda inuu ku kordhiyo ra'yigiisa, laakiin maaha inuu u soo shaqo taga maaha. Markaa loo soo shaqo tagay sitaa loo yaray, waa la yaray, 17 baa laga dhigay. Haddaba waxaan doonaynaa 17 qof oo Hargeysa ah oo xilkasa oo magaaladiina waa laynagu qoslaa, dadku way yaabaan markay soo galeen Hargeysa. Waxay yidhaaheen, nin baa yidhi markaan airport ka soo aan soo dhaafay baan isdhi haddaan hayn lahaa buu warqaddii aan ku ictiraaf lahaa Somaliland waan jarjari lahaa buu yidhi. Dee dad magaalo hagaajin kari way maqarin bay hagaajin karayaan. Waa muraayadii qarankeena weeye caasimaddu. Caasimaddu waa muraayad, laanna waxa weeye waa naxaa markuu wafuuddu inoo yimaadaan waddada la soo mariyo. Haddaa aragtaan waddada Axmed Dhagax oo xaafadda samaysatay la soo dhex mariya, waddooyinkii weyn o dhan waa jarjaran yihiin. Markaa tani wax foolxumo weyn bay inoo keentay. Dad badan inoo hanqal taagayey markay arkeen magaaladeena foolxumadeeda, aan dhirtii baan iska jari kari weyn, ooyaankii muxuu aha ganawaagii. Xashiishkii baynu iska qaadi kari weyn. Gudaafad bay noqotay, gudaafad maxaa magaaladayna.
Marka waxaan doonaynaa 17 qof oo khayr qaba oo reer Hargeysa ah oo aynu u ducayna insha Allahu tacaala inaynu soo saarnaan doonaynaa. Musharaxani wuxuu ahaa musharaxigii u horreeyey abtayaasheedna ugu horyiibo buu ahaa, maogta. Ilaah u naxariiste Yuusuf Warsame hadduu noolaan lahaa saa Hargeysa uma ekaateen maalintii aan meeyar ka dhignay. Waaynu insha Allahu tacaala isna aynu soo saarnaa, waana u ducaynaynaa, xusbigana u soo duceeyo. Dee waxaan idhi, waxaa la yidhaahaa wixii gafuur ka soo dhaca afkaa leh, wixii afka ka soo baxa gafuurkaa leho, wixii Kulmiye ka soo noqda anaa lehe. Taasna ogaada insha Allah.